2011 helitaanka fursado kale, Arora and Nandkumar 2011, heerka dareenka tiiraanyo ee fashilku kaga tegay qofka, Coyle and McClure 2008, iyo nooca dadka ku hareeraysan. Meesha entrepreneurka isku kalsoon heli kala fursado kale, dad waxtar ahina ku hareeraysan yihiin uu kasoo kabto dhibtii fashilka, dadka kalsoonidoodu hoosayso aan heli karin fursado kale, dad badan oo eber waxtar ahna aan aqoon waxay ku qaadataa wakhti dheer in ay kasoo kabtaan ama kamaba soo kabtaan. Kooxda dambe dhibtu kuma ekaado khasaaraha maaliyadeed iyo niyadjabka ay ka qaadaan ganacsiga ee waxaa sidoo kale soo wajaha dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin furiin, dadka oo ay ka dhex baxaan, dareen xun sida shalayn, weji gabax, caro, cambaarayn iwm oo marka dambe gaarsiiya heer uu naftiisa naco. Kooxdaasi fashilka waxay kala mid dhigaan sida qof waayey qof agtiisa muhiim ka ahaa. Dhinaca kale, dadka darsiga ka qaata fashilku waa dad awood u leh in ay dib u milicsi ku sameeyaan dhacdooyinkii keenay fashilka, dabadeedna cashar ka qaataan. Dadkaasi waxay bilaan aqoontooda iyo xirfadooda, waxayna ku tashadaan in iyaga oo ka faa'iidaysanaya casharkaas ay mar kale curiyaan ganacsi cusub. Waxay sidoo kale dadkaasi markay bilaabaan ganacsi cusub awood u yeeshaan in ay arki karaan meelaha laga soo geli karo, dabadeedna waxay u raadiyaan dawo inta aan la gaarin heer fashil. Soomaalida iyo fashilka sharikaadka. Guud ahaan laba ayaan u kala saaraynaa fashilka ku yimaada sharikaadka Soomaalida: fashil sharikaadka kaga yimaada dibadda iyo fashil kaga yimaada gudaha. Fashilka dibaddu waa fashil la xiriira isbeddel ku yimid bay'adda. Isbeddeladaas waxaa ka mid noqon kara isbeddel ku dhaca dhaqaalaha, sharciyada, qaab dhaqanka bulshada iwm. Fashilka gudaha waa fashil salka ku haya maamul xumo. 189. Maamul xumaduna waxay noqon kartaa mid aqoon darro keentay iyo mid ku talogal ah labadaba. Dhinaca Soomaalida, saddexda dhimasho ee ugu magaca dheer uguna baaxadda weyn hadday noqoto hantidii ay la dhinteen iyo dhibtii ka soo gaartay shacabka labadaba, waxaa lagu tilmaamaa dhimashadii saddexdu xawaaladood ee Albarakaat, Dalsan iyo Qaran. Meesha dhimashadii Albarakaat loo tiiriyo isbeddel ku yimid dibadda, dhimashadii Dalsan iyo Qaran dadka intooda badani waxay ku sharaxaan fashil gudaha ah. Arrinta kale oo daraasaddu muujisay xusidana mudan waa heerka fashilka ama dhimashada sharikaadka Soomaalida. Tusaale ahaan, waxaa muuqata in sharikaad aad u badani dhintaan iyagoo aan la dareemin asbaabo la xiriira diiwaangelin la'aanta ka jirta goobahaas aawadood. Wax ka badan 75 dadkii aan waraysanay ee ka hawigala shirkadaha saldhigoodu yahay waddanka gudihiisa ama waddamada deriska ah waxay magacaabi karaan 3 ilaa 5 shirkadood oo dhimatay hal laba kii bilood ee u dambaysay, meesha tiradaasi tahay 15 waddamada galbeedka. Waxyaabaha kale ee daraasadani shaaca ka qaaday waxaa ka mid ah in farqi aad u weyni u dhexeeyo sharikaadka shirkadda ah, partnership, iyo shirkadda hal qof leeyahay. Inkastoo dhimashadu ku badan tahay shirkadaha hal qof leeyahay, haddana waxaa muuqata in sharikaadka la wada leeyahay dadka maskaxdooda aad uga guuxayaan. Mar aan weydiinay asbaabaha ugu waaweyn ee fashilka ku keena sharikaadka dhexe ama waaweyn ee la wada leeyahay, Soomaalidu waxay ku jawaabeen in asbaabo la xiriira xirfad laan iyo qorshe xumo saldhig u yihiin kicitaanka sharikaadkaas. Inkastoo khayaamada aad loo hadal hayo, haddana waxaa muuqata in aysan ahayn waxa ugu weyn ee keena fashilka. Asbaabaha la xiriira maaliyadda ee dadku carabka ku dhufteen waxaa ka mid ah qarashka oo la xakamayn waayo iyo lacagta wareegaysa oo yaraata. Dhinaca bay'adda waxay magacaabeen lacagaha been abuurka iyo waxyaabaha ka dhasha deganaansho la'aanta siyaasadeed. Mar aan weydiinay in ay sawiraan dadka mas'uulka ka ah fashilka, waxaa dadkaas badidoodu afka ku dhufteen in dadka fashilka keena yihiin rag ka yimid qurbaha, waxbarashadooda maadiga ahi sarrayso, meesha waxbarashadooda diiniga ahi hoosayso. Shaxda 102. Waxyaabaha fashilka ku keena sharikaadka Soomaalida. Asbaabta: asbaabo la xiriira qofka, xirfad la'aan, qorshe xumo, waayo-aragnimo xumo, asbaabo la xiriira qofka, khayaamo, asbaabo la xiriira maaliyadda, asbaabo la xiriira bay'adda. 75555025. Arrinta kale oo xusida mudan ayaa la xiriirta in dadka badidoodu aaminsan yihiin in haddii nidaam ganacsi oo casri ah sharikaadkaasi isticmaali lahaayeen, heerka dhimashadu hoos u dhici lahaa ugu yaraan 19075. Dadkaasi waxay ku doodayaan dhammaan waxyaabaha sare ku taxan in ay yihiin waxyaabo laga badbaadi karo haddii nidaam maamul iyo maaliyadeed oo casri ah sharikaadku isticmaali lahaayeen. Inkastoo dhimashadu dabada ku wadato burbur dhaqaale iyo niyadjab, haddana waxay cashar lama ilaawaan ah siisaa entrepreneurka iyo dadka ku xeeran labadaba. Waxay sare u qaadaa heerka aqooneed iyo xirfadeed ee dadkaas. Waxay saldhig u noqotaa saylado cusub iyo ikhtiraacyo hor leh. Laakiin sida qaalibka ah, Soomaalidu wax weyn kama faa'iidaan kicitaanka. Sida daraasadu muujisay, asbaabta keenta in aan wax laga faa'iidin kicitaanku waxay salka ku haysaa sida loo sharaxo kicitaanka. Tusaale ahaan, 75 Soomaalidu kicitaanka waxay ku sharaxaan dhibaato iyagu aysan mas'uul ka ahayn, meesha wax ka yar 9 aqbalaan mas'uuliyadda. Meesha dadka aqbala mas'uuliyaddu dersi wanaagsan ka qaat. Peter Drucker. Inkastoo sida Peter Drucker tilmaamo ganacsiga oo dhammi ku kooban yahay laba howlood, ikhtiraaca iyo suuqgeynta, haddana asbaabo isugu jira aqoonta oo yar, wakhtiga oo ciriir ah, iyadoon la fahansanayn ahmiyadda suuqgeynta iyo dhaqaale xumo, sharikaad badani ma laha wax istaraatiijiyad suuqgeyn ah.
Intaas waxaa sii dheer in sharikaad badani tiradaba aysan ku darsan in ay sameeyaan wax suuq baaris ah ama qorshe suuqgeyn marka ay bilaabayaan ganacsi cusub. Arrimahaas oo ah kuwo dhammaantood laga taxadari karo waxay sharikaadka mutaysiiyaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin in ay dhinac maraan fursado badan oo u furnaa, iibka oo yaraada, faa'iido xumo, dhimasho iwm. Cutubkan oo muuqaal kooban ka bixinaya suuqgeyntu wuxuu ugu horrayn kormar ku samaynayaa suuqgeynta. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa sida loo sameeyo suuq baaris. Qaybta saddexaadna sida loo sameeyo qorshe suuqgeyn. 195. Waa maxay suuqgeyn? Suuqgeyntu maaha dhacdo, laakiin waa geedi socod. Waxay leedahay bilow, dhexe, laakiin marnaba ma dhammaan, waayo waa geedi socod. Waad hagaajinaysaa, dhammaystirtaa, beddeshaa, xitaa joojiso. Laakiin marnaba ma joojinayso si buuxda. J. Conrad Levinson. Inkastoo filosofiyiintii Giriiga sida Plato iyo Aristotle, odayaashii ugu waaweynaa kiniisadaha Kiristaanka xilligii dhexe sida St Thomas iyo Martin Luther iyo aabbayaashii cilmiga dhaqaalaha sida Adam Smith iyo ardaygiisii David Ricardo dhammaantood ka hadleen suuqgeynta, haddana waxaa la odhan karaa suuqgeyntu sida maanta loo yaqaan waxay soo ifbaxday bilowgii qarnigii dhammaaday. Waxaaba la yidhaahdaa buuggii u horreeyey oo ka hadla suuqgeynta waxaa la daabacay 1901 2. Suuqgeyntu waa nidaam maamul oo daaha ka roga dabadeedna daboola baahiyaha macaamiisha M 2008. Daah ka rogista iyo daboolidda baahida macaamiisha ayaa lagu tilmaamaa laf-dhabarta suuqgeynta. Drucker 1974 wuxuu yidhaahdaa ujeeddada ugu weyn ee suuqgeyntu waa in la ogaado lana fahmo macaamiisha si badeecada ama adeegu u noqdo mid ku habboon baahidooda. Isku soo duuduubo, hawsha suuqgeyntu waa in la fahmo baahida suuqa, dabadeedna la daboolo baahidaas iyadoo laga fiicnaanayo tartamayaasha. Inkastoo suuqgeyntu leedahay qeexitaano kala duwan, waxyaabaha qeexidahaasi ka siman yihiin waxaa ka mid ah in la raaligeliyo macaamiisha, in tilmaan laga dhigto macaamiil sax ah, in xiriir lala yeesho macaamiisha, in tartamayaasha laga fiicnaado, in si fiican loo isticmaalo hantida shirkadda, in sare loo qaado saamiga shirkaddu ku leedahay suuqa, in sare loo qaado faa'iidada. Waxaa dad badani garanayaan ama maqleen sharikaad gatay dhul, ka dhisay warshad ama bakhaar, ka buuxiyey qalab iyo shaqaale, dabadeedna suuqa soo dhigay badeecad ay aaminsanaayeen in la gadanayo. Sharikaadkaasi waxay aaminsan yihiin in shaqadoodu tahay in ay suuqa soo dhigaan badeecad ama adeeg tayo fiican leh, hawsha inta hartay oo ah in la gatona oona macaamiishu mas'uul ka yihiin. Waxaa laga yaabaa sharikaadka noocaas u dhadhaqma ee daba jooga badeecad aysan u sahamin product led in badidoodu cirib xumo ku dambeeyaan. Si looga badbaado khasaarooyinka noocaas oo kale ah, waa in sharikaadku suuqa soo dhigaan badeecad adeeg daboolaysa baahida. Warbixinta Guddiga Warshadaha ee Qaybinta Wax Soo Saarka Beeraha 1901 196. Macaamiisha islamarkaasna shirkadda baarsiinaysa ahdaafteeda. Raaligelinta macaamiishu waa muhiimadda ugu weyn ee suuqgeynta. Si loo raaligeliyo macaamiishana waa in marka hore la ogaado waxa macaamiisha raaligelinaya. Marka laga hadlayo raaligelinta macaamiisha, waxaa laga aga hadlayaa raaligelin dhammaystiran, laga 500 bilaabo marka naqshada la samaynayo ilaa marka macaamiishu badeecadda gataan, wixii ay kala kulmaan xalinteeda, after sale survey. Sidoo kale, in hal mar la ogaado oo keliya kuma filna, waa in si joogto ah isha loogu hayo isbeddelada ku imaanaya macaamiisha si mar kasta baahidooda loo daboolo. Taariikhdii suuqgeynta. Suuqgeyntu waxay soo martay maraaxil kala duwan. Wixii ka horreeyey kacaankii warshadaha baahi looma qabin suuqgeynta gebi ahaanba, waayo wax kasta oo lasoo saaro waxaa loo heli jiray suuq. Kacaankii warshadaha ayaa waxa uu sahlay in badeecad badan suuqa lasoo dhigi karo iyadoo laga faa'iidaysanyo horumarkii tiknoolajiyo ee xilligaas. Baahida oo aad u ballaarnayd, wax kasta oo suuqa yimaada si sahal ah ayaa loo gedi jiray. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1920kii ayaa la dareemay baahida suuqgeynta. Xilligaas waxaa batay tartanka warshadaha, waxaa suuqa yimid badeecadooyin isku mid ah oo ay sameeyeen warshado kala duwan. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay awooddii iibsiga macaamiisha asbaabo la xiriiray burburkii suuqa saamiyada, stock market, ee Maraykanka. Xilligaas sharikaadku waxay bilaabeen in ay awoodda saaraan sidii iibka ay sare ugu qaadi lahaayeen. Xilligaas aaladda keliya ee la isticmaalo ahaa xayeysiinta ayaa loogu yeeraa casrigii iibka, sales era. Bilowgii 50aadkii ayaa sharikaad badani dareemeen in suuqa lasoo dhigo badeecad adeeg dabadeedna la xayeysiiyo oo keliya aysan ku filnayn. Xilligaas ayaa sharikaad badani awoodda saareen in ay marka hore ogaadaan baahida macaamiisha, dabadeedna isku dayaan in ay daboolaan baahidaas. Xilligan dambe, ahmiyadda suuqgeyntu waa in xiriir wakhtigiisu dheer yahay ah lala yeesho macaamiisha, marketing relationships. Isku soo duuduubo, waxaan odhan karnaa haddaad rabtid in aad ka badbaadid dabinada dadka intooda badani ku dhacaan, waa in aad 1 ka jawaabtid su'aalaha hoos ku qoran, 2 samaysidna qorshihii aad ku hirgelin lahayd jawaabaha su'aalahaas. 1. Muxuu ganacsigaagu ku saabsan yahay? Maxaad ku fiican tahay? Maxaadse ku liidataa? 2. Maxay macaamiishaadu rabaan? Sidee ku ogaanaysaa in aad dabooshay baahidii macaamiishaada?
Sidee ku xaqiijinaysaa in aad fahmi kartid baahidooda mustaqbalka? 3. Yaa kula tartama? Maxaad kaga fiican tahay? Sidee u xaqiijinaysaa in aad ka horaysid tartamayaashaada? 4. Sidee ku arkaan macaamiishaadu? 5. Jihadee shirkadaadu u socotaa? Waa maxay hiraalkaagu, vision? Maxaadse u baahan tahay si aad u xaqiijiso hiraalkaaga? 1976. Maxaa isbeddel ah oo aad samaynaysaa markaad gaartid meesha shirkadaadu u socoto? Bay'adda suuqgeynta, marketing environment. Markaan ka hadlayno horumarka sharikaadka, waxaa la kala saaraa waxyaabo shirkadda ku xiran, internal factors, iyo waxyaabo shirkadda aan ku xirnayn, external factors. Waxyaabahaas aan shirkadda ku xirnayn haddana saamaynta weyn ku yeesha waxay ka kooban yihiin siyaasadda, dhaqaalaha, shuruucda, mujtamaca, tiknoolajiyada iyo tartanka. Waxyaabahaas oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PEST ama LPEST waa waxyaabo aan taagnayn, static, oo si joogto ah isu bedbedelaya, dynamic. Waxyaabahaasi waxay abuuri karaan khatar, cabsi iyo fursado intaba. Sawirka 1.1.1 Bay'adda sharciga, tartanka, tiknoolajiyadda shirkadda, mujtamaca, siyaasadda, dhaqaalaha. Inkastoo mustaqbalka Ilaahay keliya og yahay, haddana sharikaadku waxay wax iska weydiin karaan saamaynta isbeddel ku yimaada dhaqaalaha ama tiknoolajiyada uu ku yeelan karo shirkadoodu. Marka ay ogaadaan nooca saamaynta, inay tahay mid cabsi leh iyo in kale, ayay samayn karaan qorshihii ay ku wajihi lahaayeen. Sharikaadka aan su odorosin isbedelada shirkadda bannaanka ka ah iyo saamaynta ay ku yeelan karaan shirkadooda waxay noqdaan kuwo u nugul dhibaha ama khataraha imaan kara. Si loola socdo isbedelada waaweyn ee saamaynta ku yeelan kara shirkadda, waxaa muhiim ah in si joogto ah isha loogu hayo bay'adda. In isha lagu hayo ama la ururiyo xogaha bay'adda oo keliya kuma filna ee waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la kala furfuro, analyse, macluumaadkaas, si loo fahmo isbedelada hadda jira ama imaan kara mustaqbalka iyo nooca saamaynta ee ay ku yeelan karaan shirkadda. Sharikaadka ururiya xogtaas bannaanka ka ah shirkadda, macro environment, dabadeedna furfura waxay awoodaan in ay arkaan meelaha fursaduhu ku jiraan. Markay arkaan meelahaasna way ka faalidaysan 198 karaan marka loo fiiriyo sharikaadka aan wax culays ah iska saarin hawshaas. Waxyaabahaas bannaanka ka ah shirkadda ee loo baahan yahay in si joogto ah isha loogu hayo waxay noqon karaan baahi mustaqbalka imaan doonta. Waxay sidoo kale noqon karaan kuwo ka dhalanaya isbeddelo ku imaanaya kobaca aadamaha, population growth. Waxay sidoo kale noqon karaan kuwo ku imaanaya dhaqaalaha, dhaqanka bulshada, bay'adda dabiiciga ah, natural environment, siyaasadda, shuruucda, iwm. Istaraatiijiyada suuqgeynta. Sidaan hore kusoo tilmaanay, waagii hore sharikaadku waxay ka duuli jireen xikmad tiraahda "Samee, dabadeedna iibgee." Inkastoo xikmaddaasi weli ka shaqayso meelo ka mid ah dunida saddexaad, dhinaca waddamada madadakhligoodu sarreeyo ama dhexdhexaadka yahay, qaab fikirkaasi waa ka dhintay. Meesha dunida saddexaad dalabku ka badan tahay badeecadda suuqa taala, dunida kale badeecadda suuqa taala ayaa ka badan dalabka, taasina waxay keenaysaa in qofku leeyahay xulasho ballaaran. Dhinaca kale, sharikaadku waxay u tartamayaan macaamiil isku mid ah. Meesha waagii hore waxa keliya ee shirkaddu ka fikirto ahaa badeecadda ama adeega, maanta waxa keliya ee laga fikiro waa macaamiisha. Meesha waagii hore laga fikiri jiray sidii faa'iido looga samayn lahaa badeecadda, maanta waxaa laga fikiraa sidii faa'iido looga samayn lahaa macaamiisha. Haddii si kale loo yidhaahdo, istiraatiijiyada suuqgeynta ee sabankani waxay ku salaysan tahay macaamiisha. Sidaas aawadeed, casrigan ciddii rabta in ay faa'iido dhaliso waa in ay yool ka dhigato suuq ay si fiican u calaamadsatay, well defined target market. Meesha waagii hore badeecadda ama adeega suuqa lasoo dhigi jiray, casrigan waa in inta aan waxba la samayn suuqa la qaybqaybiyo, segmentation, dabadeedna la doorto ama la tilmaansado qayb ka mid ah suuqaas, targeting. Xikamadda ugu weyn ee ka dambaysa suuq baaristuna waa in la arko qayb suuqa ka mid ah oo fursadii weli ka furan tahay. Qaybqaybinta suuqa, market segmentation. Qaybqaybintu, hilin macaamiisha loogu qaybiyo koox koox, waxay sahashaa in la fahmo baahiyaha kala duwan ee macaamiisha si loo sameeyo badeecad adeeg ku habboon baahida macaamiil kasta. Ujeeddada loo sameeyo qaybinta waa in la helo macaamiil isku dabeecad iyo dookh ah. Haddii la helo macaamiil noocaas ah, way fududahay in la daboolo baahidooda. In la helo koox macaamiil ah oo isku dabeecad iyo dookh ah micnaheedu ma aha in aad shaaca ka qaaday suuq dihin ama markii hore daboolnaa. Waxaa muhiim ah in macaamiishu badan yihiin tiro ahaan, laga sooci karo macaamiisha intooda kale, fariin la gaarsiin karo, waxna laga gadi karo. 199. Faa'iidooyinka qaybqaybinta suuqa. 1. Waxay fududaysaa in la fahmo baahida macaamiisha. 2. Waxay fududaysaa in la fahmo tartanka. Marka suuqa la qaybqaybiyo, way fududahay in la arko qayb kasta oo ka tirsan suuqa iyo sharikaadka ka qayb qaata. 3. Waxay fududaysaa in sharikaadku si fiican u maareeyaan hantidooda. 4. Waxay fududaysaa in la sameeyo istaraatiijiyo suuqgeyn oo dhammaystiran. Saddex marxaladood baa la maraa marka suuqa la qaybqaybinayo. Ugu horrayn suuqa ayaa la qaybqaybiyaa, segmentation. Kadib hal qayb oo ka mid ah suuqa ayaa la tilmaansadaa, targeting. Ugu dambayn waxaa la iswaafajiyaa baahida macaamiisha iyo muuqaalka badeecadda adeega, positioning.
Qaybqaybinta suuqa macaamiisha, segmentation, waa inaad lahaataa fikrad wadaag ka hor inta aanad yeelan suuqgeyn. Christopher McKnight. Qaabab kala duwan baa suuqa loo qaybqaybiyaa. Laba qaab ayaan si kooban mid walba wax uga tilmaamaynaa. Halka qaabka hore ka duulo dabeecadaha macaamiisha, qaabka dambe wuxuu ka duulaa ujeedooyinka macaamiishu badeecadda ama adeega u gataan. Marka laga duulayo qaabka hore, waxaa macaamiisha laga fiiriyaa dhinacyo kala duwan sida demograafiyada, dada, jinsiga, qoyska, diinta, iwm, dhaqaalaha, dakhliga, xirfadda, waxbarashada, dabaqada, iwm, deegaanka, waddanka, gobolka, deegaanka, iwm, dabeecadaha u gaarka ah qofka, dookha iyo dabeecadda. Marka laga duulayo qaabka dambe, waxaa la fiiriyaa xilliyada gadashada, ujeedada gadashada, faa'iidooyinka laga helo, qaabka isticmaalka, iyo fikradda laga haysto badeecadda adeega. Qaybqaybinta salka ku haysa demograafiyada waxaa isticmaala badanaa sharikaadka gada dharka, waxyaabaha la isku qurxiyo, buugta, cuntada, iwm. Qaybqaybinta salka ku haysa dhaqandhaqaalaha, socio economy, waxay leedahay muhiimad gaar ah maadaama ay qayb weyn ka qaadato awoodda iibsiga. Sharikaadka isticmaala noocaan waxay badanaa gadaan guryaha, gogosha guryaha, dharka, gawaarida iyo qaar ka mid ah badeecadda isboortiga. Kala duwanaanshaha deegaanku waxa uu keenaa kala duwaansho baahida macaamiisha. Tusaale ahaan, isku baahi dhar, guryo iyo cunto ma aha macaamiisha degan dhulka qaboobaha ah iyo kuwa degan dhulka kulaylaha. Dhinaca kale, waxaa isna muhiim ah baaxadda magaalada iyo inay ay tahay magaalo weyn iyo in kale. Sida macaamiisha loo qaybqaybiyo ayaa sharikaadkana loo qaybqaybiyaa. Marka sharikaadka la qaybqaybinayo, waxaa laga duulaa 200. Waxyaaho ay ka mid yihiin deegaanka shirkadda, nooca shirkadda, baaxadda macaamiisha iyo isticmaalka badeecadda adeega. Marka suuqa la qaybqaybinayo, waxaa la kala saaraa laba nooc. Halka nooca hore isticmaalo hal halbeeg, nooca dambe waxa uu isticmaalaa dhowr halbeeg. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa sida ka muuqata sawirka hoose 111 in la isticmaali karo saddex halbeeg. Saddexda halbeeg ee aan isticmaalnay tusaalahan waxay kala yihiin dakhliga, deegaanka iyo isticmaalka. Qaybta shirkaddan dooratay waxaad arkaysaa in ay tahay dad dakhligoodu ka sarreeyo 10000, degan magaalo weyn, islamarkaasna aad u isticmaala badeecadda adeega. Markasta 00 halbeegyada la isticmaalayo la badiyo, waxaa fududaanaysa in si fiican loo fahmo macaamiisha. Inkastoo halbeegyada badani ka fiican yihiin halka halbeeg, haddana marmar waxay keenaan ilduuf sababa in fursado badan la arki waayo ama si fiican looga faa'iidaysan waayo. Si looga fogaado ilduufyadaas, waxaa muhiim ah in qaybta la xushay noqoto mid la cabiri karo, measurable, baaxad leh, degan, stable, islamarkaasna la gaari karo, accessible. Sawirka 111 qaybqaybinta suu isticmaal iftimaal magowda maga deegaanka basti ka yar 10000 10000 5 000 5 000 kabata 10000 dakhliga tilmaansashada qayb ka mid ah qaybaha suuqa tilmaansasho waa go'aan xulasho oo la xiriira qaybta awoodda la saarayo. Go'aankaasi ha noqdo in la tilmaansado hal qayb ama dhowr qayboode, waxaa muhiim ah in mar kasta shirkaddu garanayso awooddeeda, tartanka iyo dabeecadaha suuqa iyo badeecadda ay tilmaansanayso. Tilmaansiga hal qayb wuxuu shirkadda ka dhigaa mid caan ku ah halkaa qayb. Tusaale ahaan, shirkadda tilmaansata in ay dhar 201 ka gado dumarka dadoodu u dhexayso 3555, dakhligoodu ka sarreeyo 10000 sanadkii, degana magaalo weyn, waxay noqonaysaa mid caan ka ah suuqaas ay tilmaansatay. Dhinaca kale, istiraatiijiyada noocaan ah waxay leedahay khatar aad u weyn. Haddii qaybta aad tilmaansatay isbeddel ku yimaado, shirkaddana waxaa ku imaanaya isbeddel. Waa meesha laga yidhaahdo ukuntaada oo dhan hal dambiil laguma rido. Go'aanka gadashada. Go'aanka gadashada ee macaamiisha: warshada waxaan ku samaynaa waxyaabaha la isku qurxiyo, dukaanka daawada waxaan ku iibinaa rajo. Carles Revson. Aqoon loo leeyahay suuqa laga ganacsanayo iyo badeecada laga ganacsanayo oo keliya kuma filna. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in aqoon fiican loo leeyahay dhaqanka cidda wax laga gadayo iyo macaamiisha. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo in la ogaado waa sida macaamiishu u gaaraan go'aanka waxgadashada, buying decision making. Court 2000 kadib markii daraasad ku sameeyey sida wax ka badan 20000 oo macaamiil ahi ay go'aanka gadashada u gaaraan, wuxuu hilinka go'aanka kusoo koobay afar: ka fekerid, qiimayn, gadasho iyo ku raaxaysi. U doodid abokonaan. Meesha ka fekerida ay dareemaan in ay baahi qabaan, qiimaynta waxay iyagoo isticmaalaya hadba aaladaha ugu habboon isbarbardhig ku sameeyaan wixii dabooli kara baahidoodaas. Waxaa xiga in ay soo gataan iyo in ay ku raaxaystaan, dadka uga sheekeeyaan ama ku faanaan, ugu dambayna la dhacaan waxaas. Inkastoo hilinka kore si aad ah loo hadal hayo, haddana asbaabo la xiriira daraasado badan oo aan weli lagu samayn, waxaan ku ekaanaynaa hilinka hoose oo si aad ah loo isticmaalo. Hilinka hoose oo humaag ka bixiya tallaabooyinka macaamiishu qaadaan markay wax gadanayaan waxa uu ka kooban yahay shan weji. Hal.
Macaamiisha, dhibta oo la aqoonsado, macluumaad la raadiyo, qiimayn gadasho, gadasho gadaasheed, jawaab celis, go'aanka gadashada ee sharikaadka. Sharikaadku ha noqdeen kuwa qof leeyahay ama kuwa dawli ah, waxay maraan hilin ka duwan hilinka macaamiisha shakhsiga ah. Ugu horrayn, sharikaadku waxay hayaan xog, macluumaad ka badan kan macaamiisha shakhsiga ah. Waa marka xigee waxay gataan mug ka weyn kan macaamiisha shakhsiga ah. Waxay sidoo kale ahmiyad weyn siiyaan waxyaabo ay ka mid yihiin tayada, adeega iyo qiimaha. Badanaa sharikaadku waxay leeyihiin xafiis qaabilsan wax soo gadashada, baaxadda xafiiskaasina waxa uu ku xiran yahay baaxadda shirkadda. Sidii macaamiisha oo kale, soo gadashadu waxay martaa hilin. Hilinkaasi waxa uu ka bilaabmaa in dhibta la aqoonsado. Dhibtaas hal qof ayaa aqoonsan kara ama dad badan. Tallaabada labaad waa in la cayimo wixii lagu dabooli lahaa dhibtaas. In la baadigoobo waxa la cayimay ee xallin kara dhibtaas ayaa noqota tallaabada saddexaad. Waxaa badanaa laga baaraa diiwaanada sharikaadka, internetka iyo. Baaritaankaasi badanaa waxaa ka soo baxa liis ay ku qoran yihiin sharikaad kala duwan iyo badeecadooyin kala duwan oo dabooli kara dhibtaas. Tallaabada afraad ayaa noqota in la qiimeeyo liiskaas iyadoo loo fiirinayo cayimaadii lagu sameeyey tallaabada labaad. Qiimayntaas waxaa ka soo baxa in la doorto wixii lagu dabooli lahaa dhibtaas iyo ciddii laga soo gadan lahaa. 203. Tallaabada lixaad waxay la xiriirtaa in la qiimeeyo wixii lasoo gatay in uu buuxinayo ujeeddadii loo soo gatay iyo in kale. Maadaama sharikaadku, sidaan kor ku sheegnay, gadashadoodu ka mug weyn tahay kan macaamiisha, sharikaadku waxay sameeyaan dad si gaar ah ula macaamila shirkad kasta, business relations manager. Suuq baaris, marketing research. Cilmi baadhistu waa in la arko waxa qof kastaa arkay iyo in laga fikiro waxaan qof kale u malayn. Albert St Georgi, rag uu ka mid yahay Wellington, 1978, ayaa suuq baarista kala mid dhiga sahanka, in la ogaado buurta dhinaceeda kale. Suuq baaristu waa magac loogu yeero hilinka, qaabaynta, design, soo ururinta, collection, turjumida, interpretation, iyo warbixinta, reporting, macluumaad la xiriira macaamiisha, tartamayaasha ama wax kasta oo saameyn ku yeelan kara iibka. Waa hilin lagu soo ururiyo xog ka maqan go'aan gaarayaasha. Dadka ku cusub ganacsiga waxaa laga yaabaa in ay cabsi weyn ka qabaan suuq baarista ama aysan fahansanayn suuq baarista gebi ahaanba. Qaar kale meeshii ay suuq baaris buuxda samayn lahaayeen, waxay iska dhaadhiciyaan in macaamiil diyaar ah albaabka taagan yihiin oo ay sugayaan in loo gacan haadiyo oo keliya. Sida waayaaragnimaduna bartay, suuqu waa bayad aan naxariis aqoon. Waa bayad u baahan in aqoon buuxda loo leeyahay intaan lugta lala gelin. Si looga badbaado dhibaatooyinkaas, waxaa lama huraan ah in ganacsi kasta oo cusub fahansan yahay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin suuqa uu gelayo, tartamayaasha, sidii badeecadiisa adeegiisa looga aqoonsan lahaa badeecadda adeega tartamayaasha, qiimaha uu ku gadayo badeecadiisa, iyo fariinta uu u dirayo macaamiishiisa. Sawirka 113. Hilinka suuq baarista: qeexidda, ogaanshaha qoobka daraasadda joo samaynayo, soo ururinta, ablaablaynta, tarjumida xogta, warbixin ku saabsan wixii soo baxay. Suuq baaristu waxay martaa hilin tallaabo tallaabo ah. Sida ku cad sawirka kore, hilinkaasi waxa uu ka bilaabmaa in la qeexo lana ogaado dhibta. Waxaa xiga in la qaabeeyo sidii daraasadda loo samayn lahaa. 204. Research methodology. Marka la qaabeeyo sida daraasadda loo samaynayo, waxaa la soo ururiyaa xog. Waxaa xiga in la falanqeeyo lana turjumo xogihii la soo ururiyey. Ugu dambayntii waxaa laga diyaariyaa warbixin. Asbaabo la xiriira suuq baaristii oo la sahladay iyo macaamiisha oo aan sidii bore ahayn, sharikaad badan ayaa farta dhexda ka qaniina kadib markay derbiga soo taabtaan. Waxaaba tirakoobyo badani muujiyaan in sanadkii walba sharikaadku sayladaha soo dhigaan wax ka badan 30000 oo badeeca cusub ah, wax ka badan 90 meeshaas ma dhaafaan. Qeexista iyo ogaanshaha dhibta. Waxaa la yidhaahdaa dhibaatada oo si fiican loo qeexo waa xalka barkeed. Oraahdani si gooni ah bay u taabataa suuq baarista, waayo ilaa si fiican loo qeexo loona ogaado dhibtu waxay tahay, way adag tahay in laga hadlo tallaabooyinka kale ee suuq baarista. Dhibta la kor istaagayo, si fiican loo qeexayo, waxay noqon kartaa carqalad hortaagan shirkadda ama fursad, opportunity. Guud ahaan, carqaladda hortaagan shirkadda ama fursaddu saddex arrimood midkood bay ku iman kartaa: 1, isbeddel aan lagu xisaabtamin; 2, isbeddel la qorsheeyey; 3, fursad. Isbeddelada aan la qorshayn sida qaalibka ah waxay ka yimaadaan bayadda. Isbeddeladaasi waxay noqon karaan kuwa ku dhaca tirada dadka, dhaqaalaha, tiknolojiyada, tartanka, siyaasadda, shuruucda iyo. Isbeddelada la qorsheeyey waxay noqon karaan kuwo la xiriira sidii shirkaddu u kobci lahayd, wax uga beddeli lahayd wax soo saarkeeda, ama isbeddel u abuuri lahayd mustaqbalka. Ugu dambayn, fursaduhu waxay ka imaan karaan meelo laga filayo iyo meelo aan laga filayn. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali AI for examples. Meelaha aan laga filayn waxaa ka mid noqon kara cabasho ka timaada macaamiisha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in lagu baraarugsanaado in suuq baaristu aysan bannaanka soo dhigin jawaabo. Suuq baaristu waxay bannaanka soo dhigtaa xog, data. Xogtaas ayaa loo baahan yahay in la turjumo loona beddelo tallaabooyin ay qaadi karaan maamulka shirkaddu si ay u xalliyaan dhibta.
Qaabka daraasadda loo sameeyo, research methodology. Sida qaalibka ah, aqoon fiican looma laha waxa la baarayo. Si looga gungaaro waxa la baarayo, waa in la xusho qaabkii daraasadda loo samayn lahaa. Tusaale ahaan, haddii la rabo in shaaca laga qaado aragti cusub ama si fiican loo fahmo aragti daah ku rogan yahay, waxaa la sameeyaa daraasad sahan ah, exploratory research. Haddii la rabo in la fahmo dabeecadaha dhibta ama inta jeer ee dhibtaasi dhacdo, frequency, ama xiriirka ka dhexeeya laba shay, waxaa la sameeyaa daraasad bayaamisa, descriptive study. Ugu dambayn, haddii loo baahdo in la ogaado waxa keenay dhibta ama xiriirka ka dhexeeya dhibta iyo xalka, waxaa la sameeyaa daraasad la xiriirta waxa sababay dhibtaas, causal studies. Daraasadda sahanka ah, exploratory, waxaa la isticmaalaa marka la rabo in wax aan qeexnayn la kala dhigdhigo. Kala dhigdhigaasi waxa uu 205 badanaa noqdaa qaab su'aal oo kale ah, hypothetical question. Daraasadda noocaan ihi waxay sare u qaadaa fahanka loo leeyahay dhibta. Nooca labaad oo aan ugu yeernay daraasad bayaamisa, descriptive research, waxaa la isticmaalaa marka la darsayo dabeecadaha koox, marka la qiyaasayo tirada dadka ah ee u dhaqanta si gooni ah, marka wax la saadaalinayo. Daraasaadka noocaan ahi waxay badanaa ku dhisan yihiin aqoon dheeraad ah oo loo leeyahay dhibta la baarayo. Daraasadda nooca saddexaad oo la isticmaalo marka la ogaanayo waxa sababay dhibta, causal studies, way ka duwan tahay labada nooc oo hore. Daraasadda noocaan ahi waxay isku daydaa in ay kor istaagto waxa sababay dhibta. Si loo ogaado waxaasna waxa badanaa la sameeyaa tijaabo, experiment. Waxaa dhici kara in laba nooc oo daraasadda ka mid ah la isku lifaaqo. Tusaale ahaan, waxaa laga bilaabi karaa daraasad sahan ah, dabadeedna loo gudbi karaa daraasad bayaamisa ama mid baarta asbaabaha. Xog soo ururin, data collection. Marka dhibta la qeexo, la doorto nooca daraasadda, waxa xiga waa in xogtii loo baahnaa la soo ururiyo. Marka laga hadlayo xogta, laba nooc 00 xog ah ayaa la kala saaraa. Mid waa mid diyaarsan una baahan in la soo ururiyo oo keliya. Xogta noocaan ah waxaa loogu yeeraa xog guud, secondary data. Nooca kale oo ah mid aan diyaarsanayn loona baahan yahay in markaas la soo ururiyo waxaa loogu yeeraa xog gaar ah, primary data. Xogta guud, secondary data, waxay noqon kartaa mid ku firiirsan shirkadda dhexdeeda, sida xisaabaadka shirkadda iwm, ama mid laga heli karo meelo shirkadda ka baxsan, sida daraasadaha kale, tirakoobyada iwm. Xogta laga helo shirkadda meelo ka baxsan, external sources, waxay noqon kartaa mid daabacan, published, oo lacag la'aan ah, cid kastana isticmaali karto, ama mid iib ah, commercial data. Meelaha laga helo xogaha noocaan ah waa badan yihiin, waxaana ka mid ah xarumaha tirakoobka, xarumaha ururiya xogaha sharikaadka, diiwaanada sharikaadka, sharikaadka ururiya macluumaadka macaamiisha iyo suuqa iwm. Qaabka loo soo ururiyo xogta gaarka ah, primary data, oo ah xog aan diyaarsanayn, waa ka duwan tahay qaabka loo soo ururiyo xogta guud, secondary data, oo ah xog diyaarsan. Xogta gaarka ahi waxay noqon kartaa mid guud sida isbeddel la xiriira mujtamaca, ama mid gaar ah sida dookha iyo qaab dhaqanka macaamiisha. Marka lasoo ururinayo xogta noocaan ah, laba waddo midood baa la qaadaa: in dadka la weydiiyo su'aalo si looga helo xogta loo baahan yahay, communication, ama in korka laga daawado, observation. Waxa kale oo macquul ah in labada hab la isku daro. Maadaama ay adag tahay in dhammaan dadka macaamiisha ah oo dhan xog laga soo ururiyo, population, waxaa muhiim ah in la xusho tiro go'an oo la darso, sampling. Marka la xusho tiradii la darsi lahaa, waxaa 206. Iyana muhiim ah in la xusho qaabkii loo darsi lahaa. Tusaale ahaan, ma su'aalo baa la weydiinayaa? Haddii su'aalo la weydiinayo se sidee loo weydiinayaa? Ma waxaa loo dirayaa warqado? Ma la booqanayaa marka la weydiinayo, mise waxaa lagu weydiinayaa telefoon? Falanqaynta turjumida xogta. Marka lasoo ururiyo xogtii loo baahnaa, waa in la abla ableeyo lana turjumo xogtaas si loo arko jawaabta ay ka bixisay dhibtii la darsayey. Marka la abla ableynayo, waxaa la isticmaalaa nidaamyo kala duwan. Nidaamka la isticmaalayana waxa uu ku xiran yahay nooca xog ee hortaada taal iyo ujeeddada laga leeyahay baarista. Marka la turjumayo wixii ka soo baxaa daraasadda, waxaa muhiim ah in laga fiirsado oo aan lagu degdegin. Warbixin qoraal ah, report. Ugu horrayn, warbixinta qoraalka ahi waa in ay noqoto mid qofka akhrinaya u sheegta waxa uu u baahan yahay in uu ogaado. Qoraalku waa in uu noqdo mid la fahmi karo lana fulin karo. Xusuusnow markasta xikmadda tiraahda: waxaa la door bidaa in lala noolaado dhibaato aan la xalin karin intii la aqbali lahaa xal aan la fahmi karin. Qoraalku waa in uu ka duulo duruufta iyo baahida dadka loo qoray. Tusaale ahaan, waa in heerka aqooneed ee qofka akhrinaya qoraalka la siiyaa muhiimad, maadaama ujeeddadu tahay in la fahmo laguna camal falo wixii ka soo baxa daraasadda. Sidoo kale, maadaama warbixintu xambaarsan tahay fariimo saldhig u noqon doona go'aamo, waa in si hufan loo qoro. Saadaalinta iibka, sales forecast. Sida daraasaduhu muujiyaan, 80 ganacsiyada cusub cimrigoodu ma dhaafo hal sano. Hal eberkii ganacsi ee fashilmana, sagaal ka mid ahi waxay u fashilmaan asbaabo la xiriira maamul xumo. Maamul xumida ugu weyn ee sharikaadku sameeyaan kana qayb qaadan karta badbaadinta ganacsiyada yaryar ayaa ah waxa loogu yeero saadaalinta iibka, sales forecasting.
Saadaalinta iibku waxay cabirtaa baaxadda iib ee suuq ee wakhti cayiman. Inkastoo saadaalinta iibku gooni isu taagi karto, haddana waxaa la dhiirigeliyaa in ay qayb ka noqoto qorshaha suuqgeynta. Muhiimad ballaaran ayaa saadaalinta iibku leedahay. Muhiimadahaas waxaa ka mid ah: waxay saldhig u tahay saadaalinta iyo maaraynta dhaqdhaqaaqa lacagta, cash flow. Waxay saldhig u tahay qorshaynta hantida loo baahan yahay, gadashada loo baahan yahay iyo soo saarka intaba. Marka la saadaalinayo iibka, waxaa muhiim ah in tixgelin la siiyo aqoonta loo leeyahay saylada, aqoonta loo leeyahay macaamiisha. 207. Awoodda wax soo saarka, heerka tartanka, waxyaabaha kale ee saameyn ku yeelan kara iibka. Saadaalinta iibku ma aha wax fudud oo cid kasta samayn karto. Sidoo kale ma aha mid u fudud sharikaadka cusub, maadaama aysan lahayn waayo-aragnimo ku filan, macluumaadka ay u baahan yihiina aad u guda ballaaran yahay, waxna aysan ka hayn. Waxaa sidoo kale dhici kara in mulkiile maamuluhu uusan aqoon u lahayn nidaamyada la isticmaalo marka la samaynayo saadaalinta noocaas ah. Saadaalinta iibku waxay sharikaadka dhaxal siisaa faa'iidooyin aan lasoo koobi karin oo ay ka mid yihiin lacagta soo gelaysa oo sare u kacda, waxay fahmaan goorta wax lasoo gato iyo inta lasoo gato markiiba, waxay si fiican u fahmaan macaamiishooda, waxay saadaalin karaan faa'iidada soo gelaysa. Isku soo duuduuboo, inta aadan bilaabin, isweydii su'aalo ay ka mid yihiin: intee macaamiil cusub ah ayaa sanadkan kugu soo xirmi doonta, inteese kaa tegi doonta, celcelis ahaan imise ayay macaamiishu gataan, mase jiraan bilo ama xilliyo ka duwan xilliyada kale, seasonality. Waxaa sidoo kale muhiim ah in macluumaad ballaaran laga hayo isbedelada ku dhacaya suuqa, in uu kobcayo. Ugu dambayn, khaladaadka lagu dhaco oo ay mudan tahay in lagu baraarugsanaado waxaa ka mid ah in la aamino in iibkaagu aad u sarrayn doono, in aan tirada lagu darsan isbedelada ku dhacaya suuqa ama macaamiisha, in aan hanka sare loo qaadin, in aan lala tashan shaqaalaha iibka iyo macaamiisha. Bilid dallacaad si aad dadka kale u qanciso, marka hore naftaada qanci. Anon biliddu waa nidaam sare loogu qaado, dadkana lagu jeclaysiiyo badeecada ama adeegyada shirkadda. Inkastoo noocyo badan oo badeecadaha ama adeegyada loo bilo jiraan, haddana xayeysiinta, advertising, iyo iibinta, selling, ayaa lagu tilmaamaa labada nidaam ee ugu magaca dheer. Laba ujeedo ayaa loo sameeyaa bilida: in sare loo qaado saamiga ama la xagsado saamiga shirkaddu suuqa ku leedahay. Sida qaalibka ah, sharikaadka yaryari waxay bilida u sameeyaan si ay sare ugu qaadaan saamigooda. Marka ay himiladaas gaaraan ayay u gudbaan sidii ay saamigooda u xagsan lahaayeen. Dabcan, si ay saamigooda u 208 xagsadaana waa in ay maalinba maalinta ka dambeysa sare u qaadayaan saamigooda. Marka la diyaarinayo qorshaha bilidda, waxaa laga duulaa faraxa suuqgeynta si loo sunto tallaabooyinka muhiimka ah ee mudan in la qaado. Faraxa suuqgeyntu waa waxa kulmiya istaraatiijiyada shirkadda ee la xiriira badeecada, product, sicirka, price, meesha, place, iyo bilidda, promotion. Waxyaabahaas ayaa loogu yeeraa afarta P. Marka shirkaddu go'aamiso waxa ay gadayso, product, meesha ay ku gadayso, place, iyo inta ay ku gadayso, price, ayay u soo jeensataa sidii ay waxaas u bili lahayd. Tusaale ahaan, haddii badeecadu tahay mid cusub, biliddu waxay macaamiisha u sharaxdaa faa'iidooyinka badeecadda iyo waxa ay ku soo kordhinayso noloshooda. Haddii badeecadu tahay mid leh tartan xooggan, biliddu waxay awoodda saartaa asbaabta macaamiishu u gadanayaan badeecadda shirkaddan oo aysan u gadanayn badeecadda sharikaadka kale. Faraxa suuqgeynta, marketing mix. Sida ka muuqda sawirka hoose, faraxa suuqgeynta, biliddu waxay ka mid tahay afarta walxood ee faraxa suuqgeyntu ka kooban yahay. Saddexda kalena waa sicirka, price, badeecadda, product, iyo meesha, place. Inkastoo ay ku fiicnayd in dhammaantood aan kor istaagno, haddana maadaama cutubkaani ku saabsan yahay suuqgeynta, qaybaha bilidda oo keliya ayaan midba wax yar ka taabanaynaa. Xayeysiintuna waxay ka mid tahay afarta walxood ee biliddu ka kooban tahay. Saddexda walxood ee kale waxay kala yihiin bilidda iibka, iibinta shakhsiga ah iyo xiriirka bulshada. Sawirka 114. Faraxa suuqgeynta sicirka bilidabka badeecad faraxa suuqgeynta bilidda xayeysiinta meesha libinta shakhsiga. Farax waa kelmad ay isticmaalaan dadka ka shaqeeya dhismaha. Dadkaasi farax waxay u yaqaanaan marka la isku daro shamiitada, biyaha, ciida iyo wixii kale. 209. Xayeysiinta. Xayeysiintu waa sababta ugu weyn ee uu ninka ganacsadaha ah u yimid si uu u dhaxlo dhulka. James Randolph Adams. Inkastoo sebenadan dambe aysan dadku asbaabo la xiriira horumarka tiknoolajiyada sidii la rabay ugu soo istaagin xayeysiinta taqliidiga ah, haddana weli qofku wuxuu maalintii la kulmaa kumanaan xayeysiin ah. Xayeysiimahaas qaarkood waxaa loo soo mariyaa tiyada ama raadiyayaasha, qaar kale warsidayaasha maalinlaha ah iyo kuwa asbuuclaha ah, qaar kalena waxaa lagu dhejiyaa derbiyada ama sabuurado waaweyn. Xayeysiintu kuma koobna kuwaas sare ku xusan oo keliya. Marka shaqaaluhu salaamaan macaamiil oo soo dhoweeyaan, waxay samaynayaan xayeysiin. Marka badeecad la dhigo meel laga arki karo sida daaqad, waxaa la samaynayaa xayeysiin. Marka macaamiil maqsuud noqotay war farxad leh oo ku saabsan shirkadda gaarsiiyaan qof kale, waxay sameeyeen xayeysiin.
Sidoo kale, sabenadan dambe oo tiknoolajiyadu horumartay, xayeysiinta waxaa la marin karaa dhabooyin ka duwan, ka raqiisaysan, kana waxtarsan kuwa aan sare ku xusnay oo dhan. Tusaale ahaan, waxaa iyadoo la isticmaalayo tobanaan hab la marin karaa internetka. Noocyada wax loo xayeysiin karo waa fara badan yihiin. Qaarkood waxay u baahan yihiin aqoon, dhaqaale iyo wakhti, meesha qaarka kale u baahan yihiin shaqaale carbisan iyo goob hufan oo soo dhoweynaysa macaamiisha. Nooc ay noqdaan iyo dhabo la mariyaba, faa'iidooyinka xayeysiinta lama soo koobi karo. Haddiise aan laba ka magacowno, waxaan odhan karnaa: 1, xayeysiintu waa awood sida birlabta, magnet, u soo jiidata macaamiisha. 2, xayeysiintu waxay sida birlabta u qabataa macaamiisha. Inkastoo labadaas, soo jiidashada iyo ku dhegiddu, ugu waaweyn yihiin faa'iidooyinka xayeysiinta, haddana waxaa jira faa'iidooyin kale oo aan la soo koobi karin. Waxaa xusuusin mudan in lagu baraarugsanaado in xayeysiintu aysan badeecad xun ama habdhaqan xun badiil u noqon karin. Waxaa sidoo kale mudan in la xusuusnaado in xayeysiintu aysan wax gadin ee waxa wax gada yahay shaqaalaha. Hawsha xayeysiintu waa in ay macaamiisha albaabka shirkadda keento. Haddii habdhaqanka iyo habsoo dhoweynta shirkaddu khaldan yahay ama xun yahay, macaamiishu ama ilinkay ka noqonayaan, hadday soo galaana dib u soo noqon mayaan. Ugu danabyan, xayeysiintu ma aha wax hal mar la sameeyo, waa wax u baahan in si joogto ah loo sameeyo iyadoo la raacayo wadiiqooyin kala duwan. Marka xayeysiinta la samaynayo, waxa muhiim ah in lagu baraarugsan yahay arrin muhiim ah. Arrintaasi waxay la xiriirtaa asbaabta dadku u 210 gataan waxa ay gadanayaan. Dadku waxay gadanayaan uma gataan wuxuu yahay ee waxay u gataan faa'iidada ay ka helayaan. Tusaale ahaan, gaariga waxaa loo gataa in lagu xaragoodo, in lagu shaqaysto, in dalxiis lagu tago, iwm. Haddaan si kale u qoro, xayeysiintu waa in ay taabataa baahida qofka, si qofku markuu xayeysiinta arko u yidhaahdo, haddaan helay wixii iga maqnaa. Arrimo kale oo muhiim ah oo xayeysiinta sare u qaada waxaa ka mid ah in ay tahay wax fudud oo si sahal ah loo fahmi karo, in ay dadka ku wargeliso qiimaha shayga ama adeega, in ay noqoto mid run ah lana rumaysan karo, in ay jawaab ka bixinayso su'aalaha qofku isweydiin karo oo dhan. Marka xayeysiinta la sameeyo, waxaa iyana muhiim ah in la doorto qaabkii xayeysiinta lagu gaarsiin lahaa macaamiisha. Waddooyinka la isticmaali karo, sidaan sare ku xusnay, waxaa ka mid ah wargeysyada, TV-ga, raadiyaha, derbiyada, diiwaanada, directories, bandhigyada iyo carwooyinka iyo noocyada kala duwan ee internetyada. Nooca aad xulanaysid wuxuu ku xiran yahay nooca macaamiishaadu sida aadka ah u xulanaysid isticmaalaan. Daraasad dhowaan uu Nicholas 2013 ku sameeyey sharikaad badan oo isticmaala noocyada kala duwan ee xayeysiinta ayaa soo bandhigay in waxtarnimada xayeysiintu ku xiran tahay tirada noocyada xayeysiinta, waddooyinka la mariyo iyo sida ay isugu xiran yihiin. Tusaale ahaan, mar uu fiiriyey shirkad ka ganacsata qalabka korontada, waxaa u soo baxday in meesha shirkaddu 90 miisaaniyadeeda u isticmaali jirtay xayeysiinta TV-yada, in markii ay badisay noocyada kale ee xayeysiimaha oo weliba raqiiska ah sida YouTube iyo xayeysiimaha la saaro bogaga internetka, iyadoo yaraynaysa 10 xayeysiimaha TV-ga, in iibkeedu sare u kacay 25, faa'iidadeeduna sare u kacday 17. Noocyada xayeysiimaha oo dhowaan kusoo biiray diiwaanada xayeysiimaha, mararka qaarkoodna 100 ka raqiisaysan kana waxtarsan noocyadii xayeysiimaha ee taqliidiga ahaa, waxaa ka mid ah xayeysiimaha ku ka faa'iidaysta isticmaalka Twitterka, Facebooka iyo meelaha kale ee dadka faraha badani ku kulmaan. Noocyadaas cusub ee xayeysiimuhu waxay awoodaan in meeshii dhowrka qof ee waaxda suuqgeyntu badeecadaada ama adeegaaga suuqgeyn lahaayeen in mujtamaca oo dhammi suuqgeeyo. Xiriirka dadweynaha, public relations, dhammaan dhaqdhaqaaqyada sharikaadku sameeyaan oo ujeedadoodu tahay in lagu abuuro, sare loogu qaado, laguna hantiyo sumcad fiican ayaa loogu yeeraa xiriirka dadweynaha ama PR. Waxyaalaha sharikaadka yaryari sameeyaan si ay sumcadooda sare ugu qaadaan waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada mucaawimooyinka, charities, iyo kafaalo qaadista dhacdooyinka waaweyn sida kuwa waxbarashada, ciyaaraha iwm. 211. Sharikaadku waxay badanaa shaqaaleeyaan qof shaqadiisu tahay in uu si fiican ula socdo hadal haynta shirkadda, kadibna uu soo bandhigo sidii markasta shirkadda loola xiriirin lahaa wax fiican. Libgeynta iib kasta oo aad u tabato sababtoo ah waxaad tahay qof aad u xamaasad leh, waxaad waayi doontaa 100 sababtoo ah kuma qanacsanid. Zig Ziglar. Meesha waagii hore la isticmaali jiray nidaam ku salaysan wax gadid oo keliya, casrigan waxaa awoodda la saaraa in xiriir dheer oo kalsooni ku dhisan lala yeesho macaamiisha, trust based relationship. Labada nidaam kuma kala duwana magaca oo keliya ee waxay ku kala duwan yihiin wax kasta, laga bilaabo sida macaamiisha loola xiriiro, sida wax loogu sharaxo, sida iibka loo gabagabeeyo, iyo xiriirka lala yeesho iibka dabadii. Wakhtiga loo isticmaalo macaamiisha oo hoos u dhacay ayaa waayahan dambe iibgeynta ka dhigtay xirfad u baahan aqoon iyo waayaaragnimo ka duwan kuwii hore. Sharikaadku badanaa waxay tababaro isdabajooga u diraan shaqaalahooda si ay u bartaan nidaamyada casriga ah ee wax loo iibiyo. Nidaamyada casriga ahi waxay ku salaysan yihiin in qofku yaqaano naftiisa, shirkadiisa, badeecadda iyo macaamiisha uu wax ka gadayo.
Soomaalida iyo suuqgeynta in la sameeyo tusaale maaha habka ugu muhiimsan ee dadka kale lagu saameynayo, waa habka keliya. Albert Einstein. Suuqgeynta waxaa lagu daraa waxyaabaha ganacsatada Soomaalidu ugu aqoonta yar yihiin, uguna isticmaal khaldan yihiin. Ugu horrayn waxaan isku daynay in aan muuqaal ka qaadano waxa ganacsatada Soomaalidu u yaqaaniin suuqgeynta iyo in ay isticmaalaan suuqgeyn sax ah. Marka labaad waxaan baarnay in ganacsiyada Soomaalidu leeyihiin istaraatiijiyo suuqgeyn. Waxa iyana aan fiirinay in Soomaalidu sameeyaan suuq baaris. Arrinta la xiriirta micnaha suuqgeynta, waxaa soo baxay in wax ka badan 65 aysan aqoon micnaha dhabta ah ee suuqgeynta. Qaar suuqgeyntu agtooda waxay ka tahay iibka, qaar kale xayeysiinta, qaarna waxa markiiba maskaxdooda ku soo dhacay wax been laga sheegayo oo meel uusan joogin la gaarsiinayo. Arrinta la xiriirta istaraatiijiyadda suuqgeynta, wax ka yar 4 sharikaadka waaweyn iyo kuwa dhexe ayaa sheegay in ay leeyihiin istaraatiijiyo suuqgeyn oo dhammaystiran, meesha 85 aysan lahayn wax suuqgeyn ah. Qaar ayaa ka dhawaajiyey in ay leeyihiin qof u qaabilsan suuqgeynta, laakiin markaan weydiiyey hawsha qofkaasi qabto way 2 hal 2 adkaatay in ay qeexaan hawsha maalinlaha ah ee qofkaasi qabto. Hantoobada leh qorshe suuqgeyn laftigooda waxaa ka muuqtay in aan la isku waafaqsanayn in waxa qoran yahay waxa dhabta ah ee lagu socdo iyo in waxa lagu socdo yahay qof ama laba qof maskaxdood. Suuq baaristu waxay noqotay waxyaabaha ay aadka u adkaatay in loo sharaxo, la fahansiiyo maamulka sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn. Qaar badan suuq baaristu waxay agtooda ka tahay indha indhayn. Laakiin waa indha indhayn aan la garanayn waxa la baarayo, ujeeddada loo baarayo, iyo sida loo baarayo midkoodna. Isku soo duuduubo, sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyn 5 ayaa sameeyey wax iyaga agtooda suuq baaris ka ah 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa naxdinta lihi waxay noqotay in qaar ka mid ah sharikaadka ku andacooday in ay leeyihiin istaraatiijiyo suuqgeyn iyagoo aanay samayn wax suuq baaris ah. Bilida ayaa iyana noqotay wax sharikaadka xooggoodu si khaldan u fahmeen. Tusaale ahaan, xayeysiimaha sharikaadka Soomaalidu samaystaan, wax ka badan 75 fariinta ay macaamiisha gaarsiinayso ma qeexna. Dabcan asbaabta keentay in fariin khaldan la diro waxay salka ku haysaa aqoonta loo leeyahay macaamiisha oo aad u yar. Asbaabta keentay in aan aqoon fiican loo lahayn macaamiishuna waa suuq baaris la'aan. Dhinaca iibgeynta aad bay u liitaan sharikaadka Soomaalidu, asbaabo la xiriira shaqaalaha iibgeynta oo aan lahayn wax aqoon ah oo la xiriirta la dhaqanka macaamiisha iyo shirkadda oo aan lahayn istaraatiijiyo iibgeyn oo qeexan. Xiriirka dadweynaha beri ayaan ku tilmaami karnaa waxa keliya ee sharikaadka dhexe iyo kuwa waaweyni aad u isticmaalaan. Inkastoo qaabka ay uga qayb qaataan su'aalo ka taagan yihiin, haddana sharikaadkaasi waxay ka qayb qaataan takulaynta dadka dhibaataysan, dhismayaasha goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo cibaadada. Waxaa sidoo kale muuqata in sharikaadka Soomaalidu aysan ka faa'iidaysan tiknoolajiyada casriga ah. Tusaale ahaan, bogagga internetka sidii la rabay loogama faa'iidaysto, sharikaadku badi ma isticmaalaan adeegyada casriga ah sida Twitter, Facebook, iwm. 213 cutubka 12 a tartanka competition. Awoodda lagu baran karo si ka dhaqso badan tartanka inta badan waa faa'iidada tartanka keliya ee waara ee shirkad ay heli karto. Arie de Geus. Qarnigii lasoo dhaafay bartamihiisii ayaa Joseph Schumpeter wuxuu tartanka ku tilmaamay dabayl aan kala go' lahayn. Dabayshaas aan dhammaanayn oo uu ugu yeeray hal abuur wax burburiya, creative destruction, wuxuu caddeeyey in ay fursado abuuraan, islamarkaasna dib u burburiyaan fursadihii ay abuureen. Laga soo bilaabo xilligaas Schumpeter tartanka ku tilmaamay mid wax burburiya, waxaa muuqatay in dabaysha tartanku maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysay. Sida Grim et al. 2006 iyo rag kaleba tilmaameen, wakhtiga sharikaadku kaga jawaabaan cadaadiska kaga yimaada sharikaadka kale si aad ah ayuu hoos ugu dhacay. Wejigan cusub ee tartanku galay wuxuu sababay in xogta tartamayaasha la raadiyo habeen iyo maalinba. Qaybta hore ee cutubkani waxay muuqaal ka bixinaysaa waxyaabaha shirkadii kaga fiicnaan karto sharikaadka kale. Qaybta labaadna waxay qaadaadhigaysaa qaababka loo difaacdo suuqa. 215 maxay shirkadii ku fiican tahay? Awoodda aad wax ku baran karto si ka dhaqso badan tartamayaashaada waxay noqon kartaa keliya faa'iido tartan waara. Arie de Geus. Si shirkadii meeqaan u gaarto, waa inay jirto wax ay kaga fiican tahay sharikaadka kale. Waxaa shirkadii kaga fiican tahay sharikaadka kale ayaana loogu yeeraa buradheeri ama competitive advantage. Inkastoo Michael Porter 1985 qadarin badan lagu siiyo, haddana ma uusan ahayn qoraagii ugu horreeyey ee isticmaala weedhaas. Porter waxaa keliya oo uu isu keenay kana dhigay wax si fudud loo fahmi karo waxyaabaha shirkadii kaga fiicnaan karto sharikaadka kale, qaybna ka noqon kara waxyaabaha shirkadda ka dhiga mid gaarta faa'iido. Lefebvre and Lefebvre 1993 daraasad ay sameeyeen waxa ay heleen in shirkadii kaga fiican tahay sharikaadka kale saddex waxyaabood oo ay ugu yeereen tayada, qarashka iyo kaduwanaanta. Copenhagen 2000 isbarbardhig isna uu ku sameeyey sharikaadka ku fiican dhinaca tartanka iyo kuwa aan ku fiicnayn waxa uu soo saaray in ay ku kala duwan yihiin saddex shay oo kala ah suuqa, tiknoolajiyada iyo nidaamka.
Dhinaca suuqa, waxa uu tibaaxay arrimo ay ka mid yihiin xiriirka macaamiisha, dhinaca tiknoolajiyada waxa uu tilmaamay qarashka cilmibaarista, dhinaca nidaamkana waxa uu tilmaamay wada shaqaynta. Wickham 2000 wuxuu isna ku doodaa in afar walxood awoodda tartanku ku xiran yahay. Afartaas walxoodna wuxuu ugu yeeraa qarashka, aqoonta, siriirka iyo muuqaalka. Rag kale oo Mann and Khan 2002 ka mid yihiin waxay carabka ku xoojiyaan in entrepreneurka laftiisu door weyn ku yeelan karo awoodda tartan ee shirkadeed. Jill et al. 2012 daraasad ay ku sameeyeen 600 oo sharikadood waxaa u soo baxay in awoodda tartanku qayb ahaan ku xiran tahay dhiifoonaanta. Waxay daraasadooda ku muujiyeen in sharikaadka sida joogtada ah ishu ugu haya dhacdooyinka ka dhacaya hareerahooda, su'aalana iska weydiiya saamaynta dhacdooyinkaasi ku yeelanayaan awooddooda tartanku, ay la yimaadaan istaraatiijiyad ay ku wajahaan dhacdooyinkaas. Sharikaadka noocaas ahi badanaa way ka hor baraarugaan sharikaadka kale. Ka hor baraarugaasina waxa uu keenaa in meeshii isbeddeladaasi derbi ku noqon lahaa uu u noqdo fure fursadeed. Sida daraasadu muujisay, sharikaadka noocaas ahi waxay leeyihiin hoggaan xirfadooda hogaamin aad u sarrayso, istaraatiijiyo ay saldhig u tahay aragti dheeri iyo odoros, muuqaal dhismeed arki kara, islamarkaasna ka faa'iidaysan kara fursadaha. Hab shaqo oo waxqabadnimo. Waxaa la wariyes in Penrose 1959, Ansoff 1965 iyo Andrews 1971 si dhammaantood isticmaaleen kelmada competitive advantage. Klein 2001 waxaa isagu kubadoodsa in Porter uusanba weedhaas isticmaalin ka hor 1985. Waxaa sidoo kale lasoo guuriyes in rag kale oo ay ka mid yihiin Caves 1984, Day 1984, Spain 1984, 10 Barney 1986 dhammaantood isticmaaleen oraahdaas isla xilliga Porter isticmaalay. 216 iyo isla bedel xaaladeed saldhig u yahay nidaam suuqgeyn oo casri ah iyo nidaam maaliyadeed oo isla bedeli kara duruufaha. Xiriirka shirkadii la leedahay sharikaadka kale ayaa isna qayb weyn ka qaata awoodda tartan ee shirkad. Xiriirkaasi wuxuu noqon karaa mid adag ama mid jilicsan. Sharikaadka leh xiriir adag waxay iska kaashadaan soo saarka, suuqgeynta iyo iibinta intadaba, halka sharikaadka leh xiriirka fudud wadaagaan macluumaadka suuqa oo keliya. Waxyaabaha kale oo badanaa lasoo bandhigo sharaxana awoodda tartan ee shirkad waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda suuqgeynta, Bharadwaj and Menon 1993, awoodda tartan ee maamulka, Martin and Staines 1994, iyo nidaamka maamul, Yusuf 1995. Qaabka suuga, structure of the market, macaamiisha, sharikaadka badeecadda qaybiya, suppliers, tartamayaasha, competitors, bedilada suuragalka ah, potential substitutes, iyo xanibaadyada gelista, barriers to entry, ayaa qayb weyn ka qaata heerka tartanka iyo faa'iidada macquulka ah ee shirkadii gaari karto. Porter 1985 ayaa soo bandhigay qaab lagu abla ableeyo laguna fahmo tartanka. Qaabkaasi waxa uu Porter ku doodaa in uu sharixi karo faa'iidada sharikaadka. Porter waxa uu ku doodaa in ujeeddada ugu weyn ee tartanku tahay in lala tallaabsado suuqa, hadday macquul tahayna dhankaaga loo soo loodiyo xeerarka tartanka. Sida qaalibka ah, sharikaadka yaryar way ku adag tahay in ay dhankooda usoo loodiyaan xeerarkaas, marka waxaa muhiim ah in ay fahmaan sidii ay ula noolaan lahaayeen. Sida ka muuqata sawirka 121, qaabka Porter soo bandhigay waxa uu ka kooban yahay shan waaxood. Shantaas waaxood ayuuna Porter ugu yeeray shanta awoodood, five forces. 1, awoodda iibsadayaasha, the power of buyers. Awooddaasi waxay ku xiran tahay baaxadda iibsadayaasha iyo isku urursanaantooda, concentration. Waxaa kale oo awooddaas qayb ka ah macluumaadka ay ka hayaan tartamayaasha iyo ama qaybiyayaasha, suppliers, iyo kharashka beddelashada, switch costs. Kharashka beddelashadu waa kharashka la gelayo marka laga guurayo qaybiye, supplier, ama badeecad oo loo guurayo qaybiye kale ama badeecad kale. Haddii iibsadayaashu yihiin sharikaad waaweyn oo gata cadad aad u ballaaran, ka harashka beddelashadu yar yahay, macluumaadka iibsadayaashu hayaana aad u badan yahay, waxaa sare u kacaya awoodda iibsadayaasha. Awoodda iibsadayaasha oo sare u kacda waxay hoos u dhigaysaa awoodda shirkadda gadaysa badeecadda. 2, quwadda qaybiyayaasha, the power of suppliers. Awoodda qaybiyayaashu waxay iyana ku xiran tahay baaxadda shirkadda iyo waxyaabaha kale ee aan sare ku xusnay. Haddii qaybiyayaashu yihiin sharikaad waaweyn, badeecadooduna tahay badeecad ka duwan badeecadooyinka kale, differentiated products, muhiimna u tahay sharikaadka yaryar, waxaa sharikaadka yaryari istaagayaan meel hoose oo ah inaysan waxba ka bedeli karan qiimaha iibka. Haddii aysan waxba ka bedeli karin qiimaha iibkana, waxba kama bedeli karaan qarashka shirkadoodu. 2173.
Cabsi laga qabo sharikaad cusub oo soo gala suuqa, the threat of new entrants. Cabsidaasi waxay ka dhalan kartaa sababo la xiriira isbeddel ku yimaada shuruucda ilaalinta, legal protection, wax soo saarka, isaga oo kharashku hoos aado ama uusan isbedelin, economies of scale, sumadda aqoonsiga, brand identity, qaybiyayaasha, siyaasadda dowladda, government policy, qarashka beddelashada, switch costs, qarashka raasumaalka, capital costs, iwm. Marka cabsida soo galayaal cusubi sare u kacdo, waxa hoos u dhacaya awoodda sharikaadka yaryari ku kantarooli karaan sicirka. 4. Cabsida badiilada, the threat of substitutes. Arrintani waxay ku ag wareegtaa sicirka, qarashka beddelashada iyo macquulnimada in macaamiishu beddeshaan asbaabo la xiriira isbeddel ku yimid dhadhankooda iwm. Marka cabsida beddelashadu sare u kacdo, waxa hoos u dhacaysa awoodda shirkadii sare ugu qaadi karto sicirka. 5. Hardanka ka dhexeeya tartamayaasha. Hardankaasi waxa uu ku xirnaanayaa tirada iyo baaxadda sharikaadka, cusaybnimada suuqa iyo kobiciisa, iyo awoodda soo jiidasho ee suuqaas. Waxyaabaha muhiimka ah oo shirkad siin kara awood dheeri ah waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha badeecada, sumadda aqoonsiga, iyo kharashka beddelashada. Marka hardanku sare u kaco, waxa hoos u dhacaya awoodda shirkadii sare ugu qaadi karto sicirka. Sawirka 1.2.1. Shanta awoodood ee Porter: quwadda qaybiyayaasha, power of suppliers, darbi hortaagan gelista, barrier to hardanka tartamayaasha, competitive rivalry, quwadda iibsadayaasha, power of buyers, cabsi laga qabo badiil, threat of substitutes. Xigasho Porter 1985, faa'iidada tartanka 1985, saxaafadda xorta ah. New York 218. Shantan walxood ayaa go'aamiya faa'iidada shirkad iyo qaabka suuq u shaqeeyo labadaba. In la darso shantan walxood waxay sare u qaadaysaa xulashada suuq laga fiirsaday. Waxay sidoo kale bilow fiican u tahay guul shirkadaasi gaarto mustaqbalka. Aasaaska waxaa shirkadii kaga fiican tahay sharikaadka kale ganacsiga: tartanku wuu ku qaniini doonaa haddii aad sii socoto, haddii aad istaagto, way ku liqi doonaan. William Knudsen. Si loo fahmo waxaa shirkadii kaga fiicnaan karto shirkad kale, waa in marka hore la fahmo bayada shirkadu ka howlgasho. Haddii la darso jihada ganacsigu u socdo iyo isbedbedelka tartanka, way fududaanaysaa in la arko fursado si fiican looga faa'iidaysan karo. Haddii si kale loo dhigo, mar kasta oo daraasad lagu sameeyo bayada iyo awoodda shirkadda, waxaa fududaanaysa in ay soo ifbaxaan fursado aan hore loo ogeyn arkin. Sida ka muuqata sawirka 1.2.2, in shirkadii yeelato awood tartan ma aha wax iska yimaada ee waa wax u baahan in qiimayn joogto ah oo lagu sameeyo bayada shirkadda iyo istaraatiijiyadda. Sawirka 1.2.2. Waxyaabaha aasaaska u ah awoodda tartanka: maxsuulka faa'iido, saami suuq, market share, macaamiil qanacsan, badbaado, survival. Ka halaabad yar istaraatiijiyada ku fiican suuqgeynta. Qiimaynta bayada. Aasaaska qiimaynta shirkadda 219. Aasaaska qiimaynta bayada. Bayadu saameyn ballaaran ayay ku leedahay heerka koboc iyo faa'iido ee shirkaadka. Sidaas aawadeed, mar kasta oo daraasad lagu sameeyo bayada, waxaa shaaca laga qaadaa fursado, waxaana sidoo kale la kor istaagaa cabsiyo. Qiimayntan waxay badanaa ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta hore waxay la xiriirtaa waxyaabo guud oo si aan toos ahayn saameyn ugu yeelan kara horumarka shirkadda, macro environment, halka qaybta dambe la xiriirto waxyaabo gaar ah oo si toos ah saameyn ugu yeelan kara horumarka shirkadda, industry environment. Waxyaabaha guud guud waxay u badan yihiin waxyaabo shirkaddu aysan waxba ka qaban karin, sida isbedelada ku dhaca dhaqaalaha, sida kobaca dhaqaalaha, dulsaarka, sicir bararka, sarifka lacagaha qalaad iyo isbedelada ku dhaca mujtamaca iyo dhaqanka, isbedelada ku dhaca siyaasadda iyo shuruucda, isbedelada dhaqan dhaqaale ee adduunka. Inkastoo sharikaadku aysan waxyaabahaas guud waxba ka qaban karin, haddana hadday dul istaagaan saamaynta waxyaabahaasi ku yeelan doonaan awooddooda tartan iyo mustaqbalkooda jiritaan, waxay u badan tahay in ay meeshay hirka ka hor imaan lahaayeen ay u diyaar garoobayaan siday ula noolaan qabsan lahaayeen. Dhinaca kalena, shirkaddii sahlata ama tiradaba aan ku darsan, sida marar badan dhacda, waxaa leefaya hanfida isbedeladaas. Qiimaynta shirkadda kuma filna in la fahmo waxyaabaha shirkadda bannaanka ka ah oo saamaynta ku yeelanaya awoodda tartan iyo heerka kobac iyo faa'iido oo eber keliya. Waxaa iyana muhiim ah in la darso awoodda shirkadda. Sida ugu habboon ee loo darso shirkadda waa in la fiiriyo waxa ay ku fiican tahay, strengths, iyo waxa ay ku liidato, weaknesses. Si entrepreneurku u qiimeeyo shirkadda, waa in uu kala fahansan yahay laba arrimood oo muhiim ah: awoodda shirkadda, capabilities, iyo hantida shirkadda ama waxa ay haysato, resources. Hantida shirkaddu waa waxyaabaha shirkaddu isticmaamasho si ay u gudato howlaheeda ganacsi. Hantidaasi waxay noqon kartaa mid la taaban karo, tangible, ama mid aan la taaban karin, intangible. Hantida la taaban karo waxaa ka mid ah warshadaha, dhismaha, lacagta iyo halka kuwa aan la taaban karin ay ka mid noqon karaan sumcada, magaca, xuquuqaha u gaarka ah shirkadda iyo. Waxaa sidoo kale muhiim ah in marka shirkad la qiimeynayo, aan qiimaynta lagu koobin dhacdooyinka kooban muuqda.
Waxaa muhiim ah in sida Porter ee maanta hortaada kasoo guuriyo la fahmo in awoodda shirkadda iyo heerka iska caabinta tartanku labaduba ka mug weyn yahay, baaxad ballaaran yahay, guna dheer yahay inta hortaada maanta ka muuqata. 220. Istaraatiijiyada. Istaraatiijiyo waa qorshaha haga shirkad si looga faa'iidaysto fursad. Istaraatiijiyadda shirkad gaarsiin karta horumar waa mid salka ku haysa xaaladda dhabta ah ee shirkadda. Sida ka muuqata sawirka sare, istaraatiijiyooyin fara badan ayaa shirkad ka dhigi kara mid ka fiican sharikaadka kale. Istaraatiijiyooyinkaas laba ayaa lagu soo ururiyaa: a in shirkaddu ku fiican tahay dhanka halaabada, cost advantage, in ku fiican tahay dhinaca suuqgeynta, marketing advantage. Ay sharikaadka ku fiican dhinaca halaabadu waa sharikaadka awooda in ay suuqa alaabtooda adeegyadooda kusoo dhigaan qiime ka jaban qiimaha sharikaadka kale. Dhinaca kale, sharikaadka ku fiican dhanka suuqgeyntu waa sharikaad badeecadooda adeegooda ka sooca badeecadooyinka kale, differentiation. Sidoo kale sharikaadku waa noqon karaan kuwo ku fiican waxyaabo kale sida hal abuur iyo ikhtiraac. Maxsuulka qiimayn buuxda oo lagu sameeyo bayada shirkaddu ka howlgasho iyo shirkadda gudaheeda waxay fududaysaa in shirkadii doorato istaraatiijiyo gaarsiin karta himilooyinkeeda. Sida aan sare kusoo sheegnay, istaraatiijiyadaasi waxay noqon kartaa in shirkaddu awoodda saarto halaabada, cost, ama suuqgeynta. Maxsuulada la gaaro haddii la maro dariiqa toosan waxaa ka mid ah faa'iido, saamiga suuqa oo sare u kaca, macaamiisha oo noqota kuwo qanacsan, iyo in laga badbaado fashil. Sidee lagu yeeshaa awood tartan? Porter 1985 waxa uu ku doodaa in laba hab mid uun lagu gaari karo awood tartan, competitive advantage. Labadaas hab waxa uu u kala bixiyey qiime jaban, low price, iyo ka duwanaansho, differentiation. Waxaa marmar lagu saddexeeyaa macaamiisha oo ahmiyad ballaaran la siiyo, customer first. Labadaas hab oo ku cad sawirka hoose waxaa ka dhasha afar waddo. Waddo walbana waxay leedahay qaab loo wajaho. Tusaale ahaan, shirkadii hadday doorato qiime jaban iyadoo islamarkaasna badeecadeeda ka gadaysa suuq guud, waxaa loogu yeeraa badeeco qaybiye. Sidoo kale, haddii shirkad xulato in ay badeecadeeda ka gado suuq gaar ah iyadoo ku gadaysa qiime sare, waxaa loogu yeeraa wax gaar ah gade. Dhinaca kalena, hadday wax guud aan gaar ahayn ka gado suuq gaar ah, waxaa loogu yeeraa gedisle. Sida keliya ee shirkadii uga dhex muuqan karto sayladda waa haddii ay suuq guud wax ka gado iyadoo wax ku gadaysa qiime sare. Hallaabad, cost, waa sadiga lacagta ah ee la bixiyo marka walax ama shay lasoo gato ama lasoo saaro. Sharaxaad intaas ka badan fiiri Cabdisalaam 1997 221. Sawirka 12. Saddex hababka lagu yeelan karo awood tartan soo guud: badeeco qaybiye, commodity supplier, guul sare, guul aad u wanaagsan, qiime hoose, qiime sare, duwanaan hoose, gedisle, market trader, wax gaar ah gade, niche player, duwanaan sare, suuq gaar ah, badeeco qaybiye, commodity supplier. Sharikaadka noocaan ahi waxay suuqa keenaan badeecad raqiis ah oo aan ka duwanayn kuwa suuqa yaala, waxayna awoodda saaraan in ay gadaan badeecad badan, volume, kana gadaan macaamiisha oo dhan. Marka aad rabtid in aad gadid badeecad noocaas oo kale ah, waxaa lama huraan ah in kharashkaagu aad u hooseeyo. Sharikaadka suuqa noocaan ah badeecadda gaarsiin kara waa kuwa wax soo saarka sare u qaadi kara. Tusaale ahaan, haddii kharashka halkii shay ahaa 3, marka tirada lasoo saarayo ahayd 3, marka tirada lasoo saarayo sare u kacdo 2, waa in kharashku gaaraa 2. In kharashku hoos uga sii dhaco oo tusaale ahaan gaaro 1, marka wax soo saarku gaaro 1, waxa uu ku imaan karaa ikhtiraac tiknolojiyo. Istaraatiijiyada noocaan ah badanaa ma aha mid ay gaari karaan sharikaadka yaryar, maadaama aysan lahayn awood ay ku kordhiyaan wax soo saarka iyo awood ay ku maalgeliyaan teknolojiyo cusub labadaba. Istaraatiijiyada noocaan ah waxaa badanaa isticmaala sharikaadka wax ka gada caalamka oo dhan sida Shiinaha. 222. Sawirka 114. Qarashkooda oo hooseeya ayaa badanaa sharikaadkaas intooda badan ka badbaadiya tartanka kaga imaan kara sharikaadka waaweyn. Waxaa marmar saacida suuqooda oo aad u yar ama aan muhiim u ahayn sharikaadka waaweyn. Wax gaar ah gade, niche player. Ka duwanaanshaha shirkadii kaga duwanaato sharikaadka kale waxyaabo macaamiisha agtooda qiime ka leh waxaa loogu yeeraa unique selling proposition ama USP. Marka shirkad leh USP ay awoodda isugu geyso suuq yar oo ay xulatay ayaa waxaa lagu magacaabaa niche strategy. Istaraatiijiyooyin fara badan ayaa la isticmaalaa marka shirkadii rabto in ay noqoto wax gaar ah gade. Waxaa istaraatiijiyooyinkaas ka mid ah in awoodda la isugu geeyo hal suuq, single market, in awoodda la saaro meel si fiican loo sahmiyey, single geographical region, in awoodda la isugu geeyo hal shay ama adeeg, single product service, in la muujiyo badeecadu adeegu wuxuu kaga fiican yahay badeecadaha adeegyada kale, superiority. Si shirkadii u hesho ugana faa'iidaysato niche market, waa in ay awood u leedahay in ay qaybqaybiso suuqa, segmentation. Furaha qayb 223. Qaybintuna waa in la aqoonsado faalidooyinka goonida ku ah badeecad adeeg kasta.